Ma ogtahay cunooyin aa maalin kasta cunto inay kugu sababi karaan depression ama stress, oo ah afka Soomaaliga lagu dhaho isku buuq ama walwal? Cuduradaas oo ku dhaco maskaxda ayaa waxaa sare u qaadaan ama kugu sababi karaan inay maaragta cuduradaas aad dareento, ama xilliga aad qabto, xilliga aad dareemeyso walwalka iyo buuqa ay kugu sii sababaan ee aad kor kugu qaadaan ayaa keeni karto cuduradaas haddii aad raashinkaas cuntid. Inta badan markii annaga aan dareemeyno isku buuqa iyo walwalka iyo waxaan sameynaa, maqaayadahan tagnaa, raashinankan ayaad cuntaa oo lacag badan iskaga bixisaa, laakiin adiga waxaa cunaysaa inaad kusoo faraxdid, sawir iskaga soo qaadid, adoo faraxsan ah xaafadaada soo nafis imaatid. Laakiin markaa guriga imaatid way kaaga daraysaa, xaaladda ayaa hawada kula sii galayso. Haddii marka aad raashinkan maalin kasta aad cunto, waxay kuu keeni karaan, ama aad badsato ama xilliga aad buuqsato aad cunto, waxay kuu keeni karaan dhibaatooyinkaas maskaxda ku dhaco sida depressionka iyo stresska. Haddii marka stress iyo depression ay kugu dhacaan jirkaaga, waxaa dhacayso in dhibaatooyin fara badan ay gaaraan. Stresska oo kale hadduu kugu bato, jirkaaga ku bato, waxaa dhacayso in hormoonka cortisolka aada loo soo daayo. Hormoonka cortisolka haddii lasoo daayo, dhibaatooyin fara badan ayuu jirkaaga ku sababi karaa. Marka haddii aad stresska oo kugu bato, waxaa dhacaysa in jirkaaga dhan oo xanuunsado, xanuun meel lagaaga imaado aad aqaan weys, jir xanuun, laf xanuun, madax xanuun joogto ah, hurdo la-aan, waxaasoo dhan aad isku aragtid, inaa cayishid ama caatowdid, walwal fara badan, cabsi fara badan. Marka intii ay waxaasoo dhan kugu imaan lahaayeen, waxaa wanaagsan in aad iska yareyso cunooyinkan haddiiba aad isku aragto ama aad leedahay depression ama aad u sahlan tahay inuu kugu dhaco cudurka depressionka ama stresska. Raashinka waxa waa ugu horeeyo waa waxyaabaha sokorta ka buuxdo. Sokorta caadiga ah inaad ka buuxsato shaah ama wax aad cabayso ama cabitaanada aad ka buuxsato, ama cabitaanadan soodhooyinka ah inaad soo gadato, ama dhinacyadan aadka u macmac oo sokorta badan ay ka buuxdo inaad cunto, ama shukulaata inaad cunto, waxay keenayaan in depressionka uu kugu sii bato. Labo, inaad cunto cunooyinka uu ka buuxo saturated fatty acid, dufan la dhahayo, cunooyinkaas oo ah jibsiga, chickenka, jibsiga iyo sida burgerka, chickenka la shiilay, waxyaabaha la shiilshiilo maqaayadaha lagu gado oo meelaha maaragtay maqaayadaha hadda Soomaaliya ku badan ama adduunka oo dhanba laga helo inaad cunto. Taas ayagana waxay keeni karaan inay sare kugu qaadaan ama ay kugu sababaan depression iyo stress fara badan ay kugu keenaan. Sidoo kale kafeega inaad iska yareyso ayaa fiican haddii aad isku ogtahay in depression aad qabtid ama aad u sahlan tahay ama isku buuq oo kugu badan yahay maalmahaas. Laakiin haddaa u cabtid kafeega inaad isku dejisid, asiga ayaa hawada kula sii galaya, wuxuuna kugu badinayaa dhibaatooyinkii aad hore u haysatay. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay dadka balwadda leh, waxaa wanaagsan inaad iska yareyso balwadda, leanna waxaa la ogaada balwadda ayadana xilliga balwadda aad ma aragtay stresska qabto, haddaad saa-id u cabto ama aad u isticmaasho balwadda, inay hawada kula galayso oo depressionkaagii, stresskaagii inuu kasii bato maahane uusan kasoo degayn. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad cunto cunto isku dheelitiran oo wanaagsan, sababtoo ah haddii aad cunooyinkan badsato waxay ku keenayaan dhibaato. Sidoo kale waxaa ka mid ah cunooyinka oo ma aragtay lagu gado meelahan macmacaanka bas lagu iibiyo, sida doolshada, waxaa loo yaqaan tiramisu dheh, macmacaan kala duwan, baklava, waxaasoo dhan ayagana waxay keenayaan, maadaama macaan iyo dufan ay ku jiraan kuwan, waxay keenayaan in maskaxdaadi ay ma aragtay depression, stress u keenaan. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad iska yareyso, aadan badsan. Haddaa isku ogtahayna inaad iska dhaafto ayaa kasii wanaagsan. Waxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaray inaan ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga as leedahay wuu u baahan yahay macluumaadkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.